Waxaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa doodan. Waxaa markaana ku sameyn doonaa horyaalka Premier League sayga ugu fiican. Special waxaa la isku haystaa Ryan Gravenberch iyo markaana Caicedo. Waa kala saari doonaa, adigana ku dhaada qof kula fiican qaybta soo kama tagay markaan noogu reeb. Ani ahaan intaa noo maraag intaa u tagin haddaa bilaabo Ryan Gravenberch iyo Caicedo, absolutely wonderful season ay qaadanaya sanadkan. Season qurux badan ay ku bilaawdeen toddobadii kulan ee lasoo ciyaaray horyaalka Premier League. Dooda ugu badan ee taaganna kala doorasho waaye, yaa kala dooranaysaa labadooda? Labadooda waa laba ciyaartooy oo kooxooda important u ah, laakiin labadooda way kala muhiimsan yihiin kooxooda markii loo fiiriyo. Ryan Gravenberch iyo Caicedo, Cabdiqani ahaan haddaa u imaado, Ryan Gravenberch dooranaa. Sababta u dooranayana waxay tahay important team ayuu teamkiisa u yahay. Laba kulan oo ka maqnaa seasonkaani, labada kulan Liverpool way lose gareeyeen oo markaana waa laga badiyey. Ryan sababaha kale u dooranaya waxaa ka mid ah kalsoonida Bruni kusoo qaadaya. Markaad fiirisid soo jiiditaankiisa, ball drivingkiisa oo lasoo qaadaya, weerarka lagu soo xirayo, absolutely 10 over 10 waa. Waxyaabaha kale Ryan Gravenberch baa ku doorta waxaa ka mid ah banooniyada long ballka ee garbaha lagu xirayo, left or right. Ryan Gravenberch sidoo kale waa nin markaane caawin kara weerarka, caawin kara difaaca, shaqooyinka badan kuu qaban kara. Weeraruu qayb ka qaadanaa, difaacii qayb uu ka qaadanaa, goolalintii qayb uu ka qaadanaa, kubadihii counter-attackana qayb uu ka qaadanaa. Haddaa u imaada Caicedo, Caicedo shaqada keliya ku arkay ilaa hadda waa hal shaqo oo inuu Bruni burburiyo. Wuxuu ku leeyahay Caicedo shaqadeeda ka adkaa, booskiga kuu qabanaa, laakiin extra work ma wato. Nomna xanaaqin, shaqadii waa dhamaystirnahay, extra work ma
Waxaa ii sheegtay inaadan Caicedo daawanin, Cabdiqani, runtii.
Waa daawad, waa daawad, maya, waa daawad. Fikraa leeyahay, fikraa leeyahay, fikirkaa waa ku darsan kartaa adina.
Maxaa tiri? Soo celi, maxaa tiri? Kubadda ma laad yaqaano, maxaa tiri?
Markaad fiirisid Caicedo hal shaqo kuu qaban karaa. Shaqada kuu qaban karaa waxay tahay booskeyga ka adkaa, shaqadan extra work manacsan karin, laakiin shaqada ii darsata Cabdiqaniyo waa kuu qabanaa. Maxaa waaye? Broni iyo burburi waa kuu dhamaystiraa. Marka ani haddaa is dhaho Ryan Gravenberch doonaa, Ryan waxa u dooran karo wuxuu kuu qaban karaa shaqooyin kala duwan, sida inuu broni kuu jiido, long ball inuu kuu sameeyo, goolal inuu kuu dhaliyo, goolal inuu kuu caawiyo, difaac inuu qayb kuu joogo. Caicedona sababaa u dooran waayo waxay tahay waa ciyaaryahan hal boos positionkiisa ka adag, shaqadiisana extra work aan samayn karin. Laakiin haddii la dhaho say sax labadooda booskooda saxda, shaqo kalaa loo imaan haddii la dhaho, shaqooyinka meel iska dhig haddii la dhaho, Caicedo dooranaa, waayo shaqadiisa 10 over 10 uu ku yahay. Laakiin sida saxda pure qadax markii la fiiriyana Ryan Gravenberch aan dooranaa special. Nooma raagi noo soo gabagabay dooda Ryan Gravenberch iyo Caicedo. Qof dooro soo
Niyo horta Cabdiqaniyo, waxaa ii muuqata adi inaadan Caicedo aqoonin, dhagaha leh inaad ka maqasho camal u hadlowsaa oo horey aadan u daawanin. Caicedo extra work muqsiinaa dhahay, statsaa jiro. No, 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 tartiib isdeji. Statsaa jiro, soo fiiri statsyada oo defensiveka dhan meel iga dhig, kuwa oo passeska la saxay, kubadaha jooga sare lagu baasay, soo fiiri statsyadaas, ku laabo, soo fiiri. Kadib fikridan mar kalaa ka wada doodi doonaa, ma fahanti? Waxaa ii muuqata adi Arsenal keliya inaad daawatid. Niyo, ii sheeg, haddaa usoo laabto nimankan haddaa usoo laabto, aniga ma arkaba xitaa muu arko batatan inuu Caicedo aad iyo aad ugu sareeya Gravenberch ani u arkaa. Weliba Caicedo inuu yahay burburyaha ugu fiican adduunka oo dhan, Premier League keliya maaha, statistically adduunka oo dhan. Hadda su-aashaani weydiinaysa waxay ahayd number six ugu fiican labadaas nin yaa waaye. Haddana jawaabtaa bixinaysid adi xitaa saa ma arkin oo hadalkaa ku qeexaysay number six ahaan markii la dhaho ani Caicedo ila fiican, laakiin si qadhaxa ahaan su-aashaadaa khilaafoosaa jawaabta Cabdiqani.
Ma khilaafoy, ma khilaafoy, ma khilaafoy. Norman, waxaa ku dhahay haddii la fiiriyo labadooda
Khadka dhexa ugu fiican yaa waaye mana dhihin adiga, number six ugu fiican waayaan dhahay.
Ani haddaa idhaahdid labadooda Rayana dooranaa, sababtana waa kuu raaciyey.
Waa Kugu diidani fikradaada, laakiinse aniga ahaan saa u arko in laysla meel meel dhigi kara xitaa ilama aan number six haddii la dhaho.
Shaqo hadday imaado.
Caicedo waxaa u arkaa number sixka ugu fiican Premier League iska daaye adduunka inuu yahay statistically, micnaha defensive midfielder attribution walba oo laga rabo qof ka horeysa inaa laga soo heleynin kubadda cagta oo dhan xilligan. Xilli ciyaareedkii hore xitaa haddaa u laabatid iyo xilli ciyaareedkan bilaaw ee soo far aaminsanahay. Aaminsanaan keliyana ma ahane, waa wax tixraac leh oo statskooda qof walba oo soo baaro oo soo heli karo. Number six walba aa rabtid iyo Caicedo isla soo meel dhig, iskuwaaka gal, meel walba gal oo ma arkin oo statska ciyaartooyda laga baaro.
Soo arag defensive midfielder ahaan ninka sareeyo. Ani waxaa u arkaa Caicedo dadka kusoo xigaan xitaa inuu Gravenberch ahayn. Tonaliga Newcastle ah igala horeeyo, maybe Zubimendiga hadda ee Arsenal keensatay xitaa fantastic waay soo ku bilowday. Dad badan oo kale oo booskiisa ku cariiri karaana ani ila jiraan. Anna saa kuu sheegay, Caicedo waxaa u arkaa number 6 ugu fiican adduunka. Gravenberch iyo waxaas aa ka hadlaysidna ani agteeda wax makaanbo inuu masaafo dheer u dhexeysa aaminsanahay labadooda.
Okay, adina fikirkaaga qaybtaasoo commentiga markaan nagu soo reeb ee Caicedo iyo Gravenberch yaa fiican. Doodda ugu dambeysa kusoo gabagabeynayna Barnaamijkeena.
Hal mar, hal mar. Cabdiqani, hal mar haddaa kaa dhex galo, waxaa dhahday Caicedo external work maku siinaayo oo shaqadiisa keliya oo qabsadaa. Seasonkan saddex gooloo dhaliyay Caicedo. Gravenberch meeqoo dhaliyay? External work oo gool dhalinta yaa badan? Soo fiiri final third passeska ay ku sameeyeen, soo fiiri yaa badan. Kubadaha oo ma arkin oo horey loo wadaayo, progressive passeska yaa badan? Pass sixidda labadooda yaa badan? Soo fiiri, ku laabo, ma fahan.
Okay, commentigana kala saaraya marka, commentigana kala saaraya. Adinka saaxiib, fikirkiina waa noo muhiim. Qaybtaasoo commentiga, Caicedo iyo Gravenberch yaa fiican, sababtan noo raacay.